Jaras wuxuu sameynayo dhammaanteen waa wada ognahay, sanad walba wuu nagu sameeyaa, laakiin sanadkan sanadkii reer Hiiraan oo la caburinayay oo wixii rabaan laga sameysanayo ma ahan. Annaka dhalinyaraan leenahay, intaan waxaa iskugu imaanay waa guddigii sboortiska, guddoomiyihii gobolka fadhiyo sboortiska. Dhammaantood waxaan leeyahay horta waa mahadsantihiin, laakiin indhihii gobolkaan ahnay, balaayarka bannaanka taagan maanta ciddii ugu hadli laheyd anaka waaye, laakiin Jaras siduu ase uu rabo anaka nagama samaysan karo. Dabcan ninkaas waxaad arkaysaa inuu goos dambe oo cabsi lahayn uu ku fadhiyo, laakiin reer Hiiraan waxay xaquuq u leeyihiin reer Shabeellada Dhexe waxay helaan ee annagana xuquuqa u leenahay. Haddii aa heli weynana dabcan se ayagu u tashteen annagana u tashanayna. Wasaaradda ciyaaraha waxaan leenahay ama wasiir caynta waxaan leenahay, dabcan maalin kasta ma dulmanaan karno xuquuqdeena. Maalin maalmaha ka mid a inaan helno aa u taagneen, maantana maalintii aan ka hadli lahayn ayaan taagannahay. Waxaan leenahay balaayarkeena maanta maalin walba uma niyad jabsanaanayo Jaras wuxuu sameynayo. Waxaa rabnaa xuquuqda ku lahayn Hirshabeelle. Haddii aad ka waayno oo cabashadeena ama eedeynteena maanta aa wadna aa heli weyno, dabcan annagana dib ayaan iskugu laabanaynaa oo sida ayaga go-aan u qaateen ayaan annagana go-aan u qaadanaynaa. Waxaa leeyahay oo kaleeto oo beejkiisa ama Jaras aan ku arkayo inuu macalin iyo macalin ku-xigeen uu u samaystay. Dabcan baahi barnaamijkaas adiga ayaa wadata ayaa leeyahay. Sanadihii hore maadaama idinka aada xukumi jirteen oo idinka aa wax walba isku magacaabi jirteen, annaga just now xuquuq ayaan u baahannahay.
Bismillaah, alxamdulilah. Marka hore waxaa salaama gudoomiyaha gobolka ciyaaraha, dhanka ciyaaraha, xogayaha, tababaraha degmada, tababara ku-xigeenka, guddoonka madaxa naadiyada ee gobolka Hiiraan, gudoomiyihii hore, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee ururka kubadda cagta dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdiqaadir Goodir. Asalaamu calaykum aliya dhammaantiin. Kulankeena maanta wuxuu diiran yahay eedeen iyo la tashi la-aan ku saabsan hogaanka ugu sarreeyey ee dhanka ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle. Runtii shalay waxaa la cilaamiyey tartankii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Saa ogsoonahay, ninkii Yuusuf Jaras Xaamud, runtii walow aan jecleen si midnimo leh inaan ugu qayb qaadano tartankaas la qaban doono maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, Hirshabeelle ahaan si midnimo leh inaan ugu qayb qaadanaan jeclahay, walow aysan dhicin. Yuusuf Jaras oo iska sameeyey, Yuusuf Jaras Xaamud waxyaabo iska soo xariiqay asagoo filaayo inuu meel goos ka haysto, runtiina u magacaabay laba nin oo reer Shabeellada Dhexe ah. Runtii waa wax aad iyo aad loogu xumaado nidaamka ciyaaraha iyo isku haynta dhallinyarada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mid anfacaysana ma ahan, mid lagu wada shaqayn kara ma ahan. Runtii tan waxay caqabad ku tahay, xadgudub cadna ku tahay dhallinyarada reer Hiiraan, khaasatan kubadda cagta. Runtii waa muujinaysa waxyaaba muujinayo Yuusuf Jaras in uu goos meel ka haysto, mana ku haboono dowladnimada iyo nidaamka ciyaaraha waxyaabahaas uu ku kacayo Yuusuf Jaras iyo la tashi la-aanta. Runtii aad iyo aad aan ugu xunnahay anagoo ah xogayihii guud ee sboortska dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Sanadkii hore xitaa macnaha waxaa la isla afgartay in macalinka laga soo dooro doono gobolka Hiiraan, macalinka laga soo dooro doono gobolka Hiiraan. Haddana maysan dhicin. Rag iyo dhalinyaro kaleenti iyo dad aan la ogeyn ayaa intay ka baxeen, waxay sameeyeen macalin iyo macalin ku-xigeen ayay soo doorteen. Waxaasna waxaa waaye ballantii laga baxay, ballantii shalay meel la wada dhigta maanta laga baxay. Maalin hore markii aad ciyaarta la dheelayo sanadkii hore waxaa dhacday in ciyaartooydii gobolka, ciyaartooydii in la dhaho Hirshabelle ku dheelaya magaca Hirshabelle ee dhalinyaro laga wada gobolka Banaadir iyo Shabeellada Dhexe ayaa ku matalaysay. Dhalinyaradii hadday aba ku matasho, haddana waxaa waaye dad khiirad u dheelaayo ama gobolka Hiiraan u dheelaayo ama Hirshabelle ahaan u dheelaayo maba aheenbo. Marka waxaan halkan cabasho aan kaga nahay Jaras, Yuusuf Jaras, waxyaabahan aada wado mar kasto, sanad walba, maalin walba oo dhagahana ku dhacayo. Yuusufow, nin weynaad tahay, sida hor loo sheegay ay sheegeen macallimiinta halkaa fadhiso iyo guddoomiyaasha ay sheegeen. Yuusufow, waxaa waaye nin weynaad tahay walaalow, qof weynaad tahay lagu macaayi karo. Mar kastana waxaa waaye waxaa dhalinyarada reer Hiiraan waa cabashadooda waa kusoo gaartaa, dhagahana ka fadhiisataa. Marka laakiin tantii ma ahan hadduu Ilaahna gaarsiiyo saad u tashataa, annagana u tashanayna hadduu Ilaah raali ka noqdo. Maxaa yeelay mar kasta haddii uu lagu soo dhiibo oo wax xog rasaalo lagu keeno, rasaaladan aadan ka bixi karin mar weliba, haddana waxay noqonaysaa inaad macnaha annagana waxaan aan qaban, waxaan annaga aan sameyno waa samey karnaa, waxaan annaga arabna inaan sameyno waa samey karnaa. Marka waxaa waaye dadkaas meelaha ka qabsanaysid iyo macalinkaas qabsanaysid, ciyaartoyda qabsanaysid iyo ka joog waxaas.
Ka joog, waa degniin waaye, ka joog ku leenahay.
Xogayaha xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle, gudoomiyaha sports gobolka Hiiraan, xogayaha sports gobolka Hiiraan, macalinka degmada Beledweyne iyo macalin ku-xigeenka degmada dhammaan, iyo anigoo ah madaxii ka wakiil ah naadiyada gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, waxaan cabasho ka nahay Mr Jaras oo si ku takrifal ah awoodeed sameeyey, la tashi la'aan ah iska magacaawday macallin iyo ku-xigeen, isagoona reer Hiiraan tala ka siinin. Mana ahan markii ugu horreysay oo qaldaad noocaan camal ah lagu sameeyo. Waxaase aan eedeyntaas u jeedinaynaa, waxaa la yidhi masaar haddii aysan gadaal ka cabsanayn hore wax kama goyso. Waxaan filaynaa Jaras wax ka weyn inaysan jiraan oo Jaras meel uu isku halaynaya ay jirto. That's why gobolladii kale, stateyadii kale weli lama magacaabin. Waxa uu Jaras la cararaayo oo macallin iyo macallin ku-xigeen Shabeellada Dhexa maalintii la iclaamay maalinta ka dambaysa uu dhiibaayo ma fahmi karna annaga. Haddii laisla wada ogyahay dhibaatada Hiiraanna, waa wax gooni ah oo stateka dadka maamulo way noo sheegi karaan Jaras inay ku ogyihiin. Haddiise laisla qabin, waxaa rabnaa arrintaa looma dhamo. Reer Hiiraanna raalli kama ahan barnaamijkan. Haddii uu sidaan ku socdana, Shabeellada Dhexe midhaa waa tashata, annagana waa tashan doonaa.
Meeshaan shirkaan yahay maanta waxaa isugu imaanay wixii shalay ka soo baxay Jaras xalay xilligii dambe. Runtii markii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey Jaras wuxuu ku hayay gobolka Hiiraan faragelin aan meel loo aan lahayn. Jaras wuxuu joogaa magaalada Jowhar, tartamay sports kama qabayo, horumarin sports kama qabayo. Maalin kasta wuxuu ka shaqeeyaa bas inuu magaalada Beledweyne gudoomiye magacaabo, inuu micnaha Jalaqsoo magacaabo, inuu Buurta magacaabo bas. Marka waxaa ka codsanaynaa cid allaale cidda cusayso maamulka Hirshabeelle ugu sarreeya Cali Guudlaawe, wasiir Caynte. Waxaan ka codsanaynaa wuxuu Jaras shalay sameeyey. Haddii aan ahay gudoomiyaha sports gobolka, maamulka sports gobolka ay ku raacsan yihiin, degmooyinka ay ku raacsan yihiin, inaan wax shuqul aanan ku lahayn asiga wuxuu samaystay. Asalaamu calaykum.